Guddoomiyeyaasha guddida joogtada ee baarlamaanka Somaliland ee wakiilada iyo guurtida ayaa saaka soo kormeeray dab xalay ka kacay suuqa Waaheen oo ilaa saaka socday. Gudoomiyaha guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, iyo sidoo kale gudoomiyaha guddi hoosaadka joogtada ee golaha wakiilada, Xildhibaan Nuur Cismaan Guleed, ayaa kormeer ku soo maray goobaha kala duwan ee uu ka kooban yahay suuqa Waaheen, kaasi oo ilaa haatan uu ka socday dabkii xalay ka kacay. Ugu horeyn, sida ay wax u dhaceen iyo waxyaabaha ay ishooda ku soo arkeen dabkii xalay ka kacay suuqa Waaheen waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu joognaa bacadlihii, muxuu ahaa, Waaheen ee gubtay. Halkan waxaa ka dhacday aafo qaran. Waad aragtaan, waxaa gubtay bacadlihii dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland uu Somaliland ka soo geli jiray. Wax alla wixii halkaa wax ku yeelay iyo Somalilandba waan ka tacseedaynaynaa, annagoo ah labadii gole. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii guddiga joogtada golaha guurtida, guddoomiyihii guddiga joogtada ee golaha wakiiladuna waa ka halkan jooga. Waanu meeshii baanu nimi si aanu uga u aragno waxa meesha ka dhacay. Ilaa xalay waanu joognay, laakiin laysma arkayn. Waxa weeye, imanka markii soo yaro degtay baanu yara soo eegnay waxa meesha ka dhacay. Aafo qaran baa ka dhacday halkan, dad baa ku caydhoobay oo aan maanta waxba haysan. Waxaa loo baahan yahay in loo gurmado intii ka badbaaday Somaliland dabkan ama dhibaatada halkan ka dhacday. Intii ka badbaaday in loo gurmadaa loo baahan yahay dadka halkan jooga, oo la isugu tago oo dadkaa wixii gaadhay looga wixii loo kari karo loo karo. Aad iyo aad baa meeshan dhib uga dhacday. Waxaan leeyahay ha loo gurmado dadka halkan jooga oo bulshana ha loo sameeyo, insha Allah, saasaan leeyahay.
Dhankiisa, gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Nuur Cismaan Guleed, ayaa sidoo kale isna u duceeyey dadkii halkaasi hantida moodka iyo noolka ahayd ay kaga baaba'day ee suuqa Waaheen. Waxaanu Ilaahay uga baryey in uu Cawil khayr qaba Ilaahay ugu bedelo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh. Inkasta oo halkan aan imanay masuuba ay dhacday, masuubo aad u weyn baa ka dhacday halkan. Dab baa ka dhacay oo gubay hanti aan cidaba qiyaasi karin, siduu guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtidu sheegay, taasaan ku waafaqsanahay. Waa marka hore ee halkani waxaa ka dhacay waa la arkayaa, waa muuqdaan xoolihii dalka oo in badana ayaa burburtay, gubatay. Kolkaa annagu soo jeedintayadu waxa weeyin, waa marka u horrayse in dee guddi loo sameeyo, guddi loo magacaabo, guddidaasi nidaamkii sidii loo degi lahaa, wixii sidii la caawiyo, arrimaha loo wax dhismo loogu dhisi lahaa, dhaqaalo loo samayn, arrinkaa ka shaqaysa. Intaa baa muhiima in la sameeyo. Ilaahayna halka annagu socodka Cawil khayr qabaa ka siiyo. Annaguna waxaan la soo ordaynay duco, halkan ducaan keenay saaka, waan ducaynaynaa. Ilaahay waxaa inaga tegey wixii inoo bedeli lahaa Ilaahay hayna siiyaan leenahay. Ilaahay baan taa warsanaynaa oon weydiisanaynaa, waana la helayaa, maadaama xooluhun inaga gubteen. Xoolaha caqligii samaynaya, dadkii samaynayaba waa joogaa. Beddel khayr qaba Ilaahay hayna siiyo. Intaasaan u soconnay.